Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasto aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Saaka Shukri waxay kasoo tuureysaa quraac, ma fahanteen yaa khiyaare? Quraac yar oo simple ah. Gabar abaaya waxay tiri, "Abaayo, beer ii soo geli." Beer channelka wuu ka buuxaa, laakiin waxaa is dhahay waa dad cusub ama marti cusub. Marka maadaama aan sameynayane waa uga soo tuuraa, ma fahanteen? Meeshaas waxaa ku haysanaa basashi. Saaka waxaa umaleynaa quraacda xaajiga inay tahay. Kasoo tuura, kasoo tuura, akhyaare. Basash markaa saas u shiishid ah, waxaa kusoo dareysaa beerka. Beer badanaa ku jiro sharafey, channelka dib ugu noqo. Adi martiyaa tahay saan u maleynaa, waa cusub tahay. Cuseeb ha iideysto. Waa xabad beer oo ariya, beer geelaaba u xiisabo. Markaa beerka ku shubtid, dabka waa u dheereynaysaa suusan qoyaan iyo waxba kaaga dhalin. Dabka waa u dheereynaysaa, dab dheer aa ku sameynaysaa. Markaas markaa qoyaan iyo waxba kaama dhalaayo, waana labaysaa, hana daboolin. Sidaasaa u labaysaa. Haddii aad dabooshid, wuxuu kaa dhalayaa qoyaan. Ha daboolin. Marka waxaan kusoo darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Okay, saasaa la rabaa inuu u shiilmo. Saasaa la rabaa inuu u shiilmo. Dabka u dheeree. Haddaada dabka u dheereyninoo dab yar ku sameynaysid, wuxuu kaa yeelanayaa qoyaan qoyaan. Waxaa kusoo darayaa wax yar cusbo. Beerka waa badan yahay, hal xabo waaye oo beer ariyo weyn oo isqabo. Marka cusbada iskaga qiyaas iyo maraq digaag, wixii markaas adi aragto ku darso. Laakiin hadda ani labadoodaba waa ku daray, laakiin waa u qiyaasay oo ma noqonayo dhanaan oo la cuni waayo. Marka ha isaga badinin qoyaanka, ha isaga badinin. Qaxwo sinjibiil kusoo dhawaada. Way qaxweysanaysaa saaka Shukri. Ya, saasaa la rabaa inuu u qayliyo. Waxaan kaamirada u jarayn inaad fahantidaa la rabaa. Saasaa la rabaa inaa u shiisho. Markuu saas kuugu shiilmo, maaragtay, makaa qoyaan makaa yeelanayo, si fiicanna wuu kuugu bislaanayo, sidii inaad dubto camal uu noqonaa, ma fahamta? Marka laga faa'iideysto akhyaarteyda, martida cusub. Martida hore beer way ka dhargeen, laakiin martida cusub waxaa leeyahay channelka dib ugu noqda. Yaa koos marti badan ay igu soo biirtay, raali ahaada. Wixii idin dhaafa, maaragtay, yaa wixii idin dhaafa channelka booqda, gadaal ugu noqda, wax badana kasoo faa'iideysaan insha Allah. Dad cusuboo marti ahaa jiro. Annaga martida waa soo dhaweeheynaa. Yaa marmar xataa martida guriga marka laysku dagaalo, maaragtay, hotel qayaarka hadlaa way nadiifiyaan. Gabdhaha intay isku qabsadaan, maaragtay, ee isku dagaalaan. Saasaa la rabaa inuu usoo carfo. Marba hadduu saas kuugu soo carfaa ku dhaha, beerkaaga waa isku toose.
Ma fahanti? Inuu saas usoo carfo aa la rabaa khiyaarey. War arooskii ilaa iyo haddaba codka iga xiran, walaalyaalo, raali noqdayaa, waa la yaaban yahay. Dhuunta dhanaa iga xiran, sanjabiil iyo filfila isku wadaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay yaa lee qabanin, asaa iska furmi doona, ma fahanteen? Waxaa kusoo daray barbarooni, weli waa shiileynaa. Inuu si fiican kuugu shiilmaa la rabaa. Markaas mana kaa adkaanayo, si fiican uu kuu noqonaa, dhacaan ma kaa dhalaayo, tasti fiican uu kuu yeelanayaa. Xaajiga hadaa u geyso wuxuu ku leeyahay non stop waaye, yaa ka dhis ka dhis reerka iyo xaajiga iyo. Waxaa la sameeyaa xaajiga subaxda hore in alseydi markuu kaco oo masaajidka aadayo waa inaad siisaa koob uuji ah ama mushaari, qof walba siduu u yaqaano, oo isku dardar ah. Mushaarida isku dardarka maaha mushaarida boorashka, yaa mushaarida caadiga oo mushakalka oo fitamiinka maaragta aa koob siinaysaa markuu subaxdii hore kaco, salaadii masaajidka uu aado. Masaajidka markuu ka yimaado waa ogtaa hurdadaa lagu noqonaya intii 1 saac iyo 2 saac laga gaarayo shaqada laga aadayo. Kadib saacadan oo kale hadda waxaa joogaa 7, waa soo kacaysaa, haan ku dhaa quraacdan freshka ha uga soo tuuraysaa, canjeeradiisaa siine, galaas liina ha u dhiibaysaa oo limbeelme ah oo seeke ah, jidkoo ku dhacaa haan ku dhaha. Xaajiga maaragta guriga dhan asuu ku taagan yahay maahano, ilaashada ee dhaqaaleysta yaa khiyaare, nimankiina dhaqaaleysta. Guriga dhan asuu ku taagan yahay, ehelka qaraabada kulli asay ku taagan yihiine. Marka dhaqaaleyso tiir waaye, waa inaad dhaqaaleysataa, ma fahamta? Okay, diyaar waaye. Waxaan sameyneynaa waa soo gedinayaa because saasaa la rabaa. Wixii dhan basasha dhan awday saasay iskugu shiilantay. Marka markaa sameynaysa qaado shabaqa qaadanaysaa, waa ka guraysaa insha Allah, waa idin tusayaa. Khiyaar, waa ujeediin dhinaca iskugu jaleeciyey, beerka dhan dhinaca iskugu geeyey. Saliidda marka waxay kaa aadaysaa dhinac. Markaas waxaa sameynaya qaado shabaqaa soo qaadanaysaa. Xaajigana saliid badan ha iska siin, yuusan kolestarool kaaga dhicin. Markaa shiilato meesha uga tagay saliidda, ma fahanti? Waxaa soo qaadanaysaa saxan. Haddana waxaa sameynaysaa waa ku noqonaysaa, saasaa isaga reebaysaa. Soo uma jeedid? Haddaad iska reebin ma u gedinay saliiddii dhan aa wax kusoo shiishay, gab ma ugu siinay? Maya, kolestaroolaa ku dhacaayo, waa inaad ka ilaalisaa. Okay, waa kaasaa, waa ku noqonaya haddana wixii ku haray oo dhan maaragta saasaa uga soo dhameynaysaa. Okay, sidaas meesha maxaa uga soo tagtay saliiddii. Waa kaasaa beerkeeni, soo qurux uma shiilno. Okay, saasaa la rabaa. Marka waxaa sameynaysaa saliidina waa kaasaa, meeshaasaa uga tagtay kulligeed, mujeedido umana baahnid. Digsigaa wax ku shiisha xataa fiiri siduu u egyahay, inuusan dhacaan dhan lahayn. Saasaa la rabaa inaa uga soo dhisto, ma fahamti? Yaa saas uga dhis xaajiga. Akhyaari, waa ujeediin beerkii sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaa sameynaysaa canjeero u qaado, rooti kulul uga soo tuur xaajiga, galaas orange iyo sii, yaa adee kuu taalaa, ma fahamti? Waa kaasaa beerkeena sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaa rajeynaya inaan ka faa'iideysan doontaan insha Allah tacaala. Dadka martida oo channelkeena ku cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad kusoo dhawaada. Sidaas quruxda badan oo beerkeena kusoo baxay waa ujeeda inuusan wax kala socdo lahayn iyo fuud iyo wax isdaba socdo. Waa kaasaa, saasaa la rabaa. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan beerka annaga dhacaanu naga yeeshaa. Waa ujeedeen sidaan u shiilay, saas u shiila, saliidana digsiga uga soo tag. Markaa shiishid saliidda digsiga uga soo tag, macalaa saliidda ha usoo gedinin xaajiga. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Yaa khiyaare, Shukri waxaa waaye sheekhul kulli waa, ma fahanteen? Wax kasta waa idinka dhisaysaaye. Yaa Waxna ma qarisay, ha loo sabree. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada anyway, meel walba aad joogtaan. Waa channelkeena Shukri Maxamed Cali Shukri Masala idin leh. Meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan aa iila socotaan ama aa iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mixid celina walaalahayga qaaliga ah sharafta badan leh. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Kulli all Soomaali an walaalihii waaye, meel walba ay joogaan. Waxay dhaleenna habariraan u ahay, marna iidaa u ahay. Aniga sidaasaan bataaganaha, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba aad dunida ka joogtid, Shukri waa shiikhul kulli, wax walba waa ka helaysaa, ma fahanteen? Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iigu waara. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.